Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021. Qodobada saaxiibayaal iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyay inuusan murashax ahayn. Haddaba waa kee xilka uusan u tartamayn, waynu eegi doonaa. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya weerar ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Mid ka mid ah siyaasiyiinta oo shaaciyay inuu isbedelay fikirkii uu ka haystay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Muxuu yahay isbahaysiga cusub ee dowladda Itoobiya ka raadsanayso Geeska Afrika? Qodobadan oo faahfaahsanaya saaxiibayaal daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii shargaray muuqaalkan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sanadkan uusan damac ugu jirin xilka ugu sarreeya waddanka ee madaxtinimo. Rooble oo ka hadlayay xaflad soo dhoweyn oo loo sameeyey kana dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka dhawaajiyey inay u wada siman yihiin murashaxiinta xagaagan u tartamaysa Villa Soomaaliya. Haddii ay tartamayaan Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo Khayre oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena haatanna murashax madaxweyne, waa ay ii siman yihiin, ayuu yiri Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda oo ammaankeeda si weyn loo adkeeyay ayaa waxaa sidoo kale kasoo muuqday wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Murashaxiinta goobaysa madaxtinimada ayuu cod dheer ku weydiistay inay siiyaan kalsooni buuxda. "Aniga ayaa idin joogo, dambiisha aan ku wada ridno wixii xumaan ah," ayuu yiri ra'iisul wasaare Rooble. Xukuumadda Rooble ayaa hadda daadihinaysa geedi socodka nidaamka doorashooyinka dalka, iyada oo kala wareegtay Villa Soomaaliya oo la sheegay in ay qaban weyso doorasho hufan. Inta badan murashaxiinta sanadkan u taagan jagada ugu sarreysa Soomaaliya ayaa ku heeba Rooble oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo hadda ku guda jira sidii uu u fulin lahaa heshiiskii 27-kii May Muqdisho ay ku wada saxiixeen madaxda Soomaalida. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ayaa sheegay inuu isbedelay fikirkii uu ka haystay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hadal ka jeedinayay munaasabad soo dhoweyn ah taasoo loo sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku ammaanay sida uu u maareeyay ra'iisul wasaaraha isqabqabsigii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, isagoo bulshada isugu timid munaasabadaasi ka codsaday inay si dhab ah ula shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa waxa uu tilmaamay in mas'uuliyad adag ay hortaallo ra'iisul wasaaraha, islamarkaana dhammaan Soomaalida uu waajib ka saaran yahay inay ka gacan siiyaan ra'iisul wasaaraha. "Waxaad sidaa dambiil ay ku jirto danta dadkeena iyo dalkeena, waa inaan kula wada qaadno," ayuu yiri. Mar si gaar ah uu ula hadlayay ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay in wixii xumaan ahaa ay dambiil isaga tuureen isaga iyo siyaasiyiinta kaleba. "Mararka qaar waxaan isleeyahay ama ra'iisul wasaaraha lugta looga dhagan yahay, laakiin hadda kadib ciddii ku dhegta annagoo og ayaan tan dhinaceena ah ka gudanaynaa." Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho waxa uu ku tagay degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo ah degmo gees uga baxsan magaalada, sidoo kale ka baaxad weyn inta badan degmooyinka caasimadda Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu warbixiyay bulshada tallaabooyin lagu adkeynayo amniga caasimadda iyo doorka ay ku leeyihiin horumarka iyo bilicda gobolka Banaadir, isagoo adkeeyay ballanqaadkii xukuumaddiisa ee ku aadanaa hogaaminta geedi socodka doorasho daahfuran oo degdeg ah laguna kalsoonaan karo, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in loo midoobo danta guud lagana fogaado dhaliilaha aan wax dhisayn si loo sii ambaqaado qabsoomidda doorashada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa hogaaminaya dadaalka horumarinta hanaanka siyaasadeed iyo amni ee dalka, waxa uuna horey u sheegay ra'iisul wasaaraha inay ka go'an tahay inuu xiriir dhow la yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in ilaa iyo saddex qof lagu dilay bartamaha magaalada, halka ugu yaraan laba qof oo kale ay dhaawacyo soo gaareen. Dadkan oo dhammaantood rag ah ayaa lagu rasaaseeyay goob ay ku sugnaayeen oo qaadka lagu iibiyo oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Rag ku hubeysnaa qoryo AK-47 ayaa geystay weerarkan, sida ay xulashada wararka dad goobjoogayaal ah u sheegeen. Weli heybtooda lama garan ragga fuliyay weerarkan oo goobta ka baxsaday. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa gudaha magaalada ka wada howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo raggii fuliyay weerarka khasaaraha nafeed geystay, kaasoo ka dhacay caasimadda maamulka Galmudug. Muxuu yahay isbahaysiga cusub ee Itoobiya ka raadsanayso Geeska Afrika? Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa bilaabay qorshe uu ku raadsanayo isbahaysi cusub kadib markii xubnaha xukuumaddiisa, saraakiisha sare ee ciidamada militariga iyo nabad sugidda uu u kala diro dalalka u arko inuu ka gabaadsan karo culayska koray. Xukuumadda Abiy ayaa wajahaysa culays xooggan oo dhanka beesha caalamka ah tan iyo markii uu dagaal ku qaaday maamulka TPLF, isla markaana uu si bareer ah u muddo dhaafiyay doorashooyinka oo ahayd bartii uu ka bilowday xaalka qallafsan ee dalkaas. Wasiirka Maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo ay weheliyaan abaanduulaha ciidanka Jenaraal Berhanu Jula iyo agaasimaha sirdoonka iyo amniga qaranka Temesgen ayaa Jabuuti u tagay inay la kulmaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele si ay u meelmariyaan qorshaha Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Is arag kadib waxa ay sheegeen inay kala hadleen Geele sidii Itoobiya garab loogu siin lahaa joojinta faragelinta dibadda, taas oo horey u sheegay ra'iisul wasaare Abiy in marnaba la aqbali karin. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulankaasi hareeyay xiriir taleefan oo dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa isagu si cad u sheegay in xiriirka Shiinaha ay ku wiiqayaan cadaadiska uga imaanaya Qaramada Midoobay. Itoobiya ayaa wajahaysa culays uga imaanaya Qaramada Midoobay, hay'adda xuquuqda aadanaha iyo Mareykanka oo ayagu ka dayrinaya xaaladda ka jirta gudaha dalkaas tan iyo markii ay dowladda sheegtay inay soo afjartay dagaalkii ay kula jirtay maamulka TPLF. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka aad kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan ood ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.